Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, see tihiin? Ma fiican tihiin walaalaheen Soomaaliyeed? Anakana waa fiicanna, alxamdulilah, alshukrulah. Nabigeena ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan inii wadnaa qiso oo ka dhacday wadanka Masar, oo ku dhacday gabar Masriyada iyo ninkeeda iyo cunugteeda. Marka waxaan inii bilaabayaa qisadii ku dhacday gabadha iyo wadaadkeeda iyo cunugteeda. Waxay ahaayeen nin iyo naag isqabay. Markay isqabeen, muddo isqabeen, maalintuu qabay, maalin way isdagaalaan, maalina way heshiiyaan. Kabacdi waxaa dhacday maalintii dambe ninkii iyo naagtii say maalinba maalin ciddeeda ugu ordaysay, ugu soo noqonaysay. Maalin way heshiiyaan, maalin way isdagaalaan. Idinka waa taqaanin, nin iyo naag marna way isdagaalaan, marna way heshiiyaan. Marka maalintii dambe waxay qabaan sac meel oo lo iyo waxay qabaan iyo beero. Marka subaxii meeshaas u foofaan, beertii iyo wixii soo falayaan. Markay soo falayaan, marka gabadha, ninkii naagta marna waa lasoo celiyaa gabadha, marna waa sii socotaa. Maalinba maalin cidaheedii aa dhexgaleen iyo ciddiisii aa dhexgaleen. Waxaa la yiri, naagtaada soo noqso, naag kale iyo guur hadeer saacadan ha ku degdegin. Cunug oo waxay qabaan adi 10 jir ah, halkaas cunug ay dhaleen. Marka dad maalin kasta murmayo, goormay wax kala dhalayan? Maanta way isdagaalayan, way noqonay, way isdagaalayan, way noqonay, way isdagaalayan. Maalintii dambe waxay sameysay, waa loo soo celiyey. Ayagana waxaa dhaqan u ah guriga waxyaabo badan ay naagta qaadanaya markii la furo. Sida Soomaali camal ma ahan oo inii la furo oo la leeyahay macsalaam oo laga tegayo ma ahan. Waxa waaye ayaga gurigay qaadanaya naagta, xadaanada hadday yeelato cunugta, yacni ay hooyada qaadato, maxkamadda ay ku qaadato hooyada, gurigay qaadanay, dahabaa la siinaa, lacagaa la siinaa, wax badanay qaadanaysaa. Marka taasuu wasna diidanaa. Wuxuu is yiri, khalaas, soo cesho naagta, iska soo cesho. Sidii ku soo ceshtay naagtii. Markuu soo ceshtay, maalintii dambe haddana ha isdagaalaan, haddana waa la celiyey, haddana sidii. Asaga wuxuu ka cabsanayaa qarashka kusoo baxaayo, lacag badana kusoo baxaysa asaga. Kabacdi wuxuu sameeyey, qarash badana kusoo baxaayo, cashaan gurigii iyo dahabkaas iyo waxaasuu diidan yahay. Naagtiisa yaa loo soo celiyey, ciddii oo dhaqmayaan oo yani ninkan waxa waaye caloosha ka gubanaya. Naagtan wuxuu isleeyahay, haddaa furtidba ood ka tegi karaynin oo dahab iyo wax kugu xujeynayso iyo yacni dhaqankooda ah, laazim uu dhiibaa halaas iyo gurigii gabadha bes. Maalintii dambe waxay qabaan lo iyo waxay qabaan, waa inii sheegay hore iniigu sheegay, lo iyo waxay qabaan iyo beer. Lo-diyaa wuxuu yiri, cooska u dhig, dad oo reer baadiye ah. Marka lo-dii waxay u dhigtay cooskii. Cooskii lo-du way dhamaysatay. Lo-du waxa waaye way koriyaan, way dhaqdaan, way sii gadayaan. Marka lo-dii u dhigtay, markaasaa waxay samaysay lo-dii cooskaa dhammayso. Ninkii ciilahay ileen inuu naagtan suu wax uga aarsaduu rabaa bes. Maalintii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, lo-da cooska ma siisay, biyihii iyo cooskeed ma siisay? Markaas waxay tiri, haa, waa siiyey. Wuu baxay, wuu soo fiiriyey, lo-da cooskiina ma yaala agteeda, way dhamaysatay. Ilaan wax xoola adi haddii raashin lagu soo hoos dhigo ma fiirsanaysa, mogta waa cunaysaa. Lo-da cooska way dhamaysatay, wuu kasoo tegay. Maba aad siininba, ilaan ninkan naagtan marmarsi u rabay, ma aad siin iyo waa siiyey. Hala isqabsado, meesha la isku dagaalay. Ninkan maha ordee ba hal mindi ha soo qaatee, naagti ha ku mudmudo, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan say u dhehaysay, waa ku mudmudale, ku mudmudo. Markay ku mudmuday, aabaheeday leedahay, aabo, aabo, hooyo ha dilin, aabo, hooyo ha dilin, aabo, hooyo ha dilin. Markii dambe waxay samaysay, cunugtii hooyadadoo dhiigaysa markuu arkay, wuxuu kuga dhuftay xabadka, mindiyaalu ka geliyey, dhuuntana kow dhuunta uga bilaabo, feeruhu ka geliyey, calooshu ka geliyey, cajaradu ka geliyey. Yacni wuu ku suuxay mindida markuu qabsaday. Naagta dhulka u dhacday, markaasuu mudmuday, mudmuday, mudmuday. Markii dambe waxay samaysay, cunugtii uu miirsaday, wuxuu yiri dhab, cunugtaa kusoo oysay, ilaa cunug yaroo 10 jir oo hooyadeed lagu kor dilaayo waaye.
Ha ku boodee, ha ku dhegto, hooy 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 se u dhehaysa gabadhii. Markaasaa ninka wuxuu sameeyey gabadhii yareedna dhabarka dhinaca wadnaha iyo wuxuu ka geliyey saddex mindi. Uu yiri, "Adigana hore u raac hooyo, hooyadaada ma aqaane." Waabay dhibteen saddex labada hooyadii gabadheedii meeshu kow uga siiyey. Bas gabadhii hooyadeed markuu saas u dilay, ninkii mindidii wuxuu ku dhaafay gabadha dhabarkeeda. Shan mindiyu ku mudmuday gabadha habartan, 24 mindiyu ku muday, meel kasta uga muday. Marka gabadhii hooyadii markay saas ku dhinteen, waxaa imaatay shurdadii iyo ascaafkii aa imaaday. Waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka. Waxaa la yiri, "Maxaa u dishaa?" La yiri saas iyo saas, arrintii dhan u sheegay. Marka asagana wuxuu sugayaa, waa la cidaamaa, waa la dilaa dabcan. Wuxuu sugayaa xukuuma maxkamadii iyo wuxuu marayay wuu sugayaa. Waxaa kabacdi markaasaa la xukumayaa dabcan. Waxay ku xukumaan dadka dagaalna kuma dhicin Masar, waxay isku dilaan dagaal hadduu jiro, haddii dagaal uu ka dhacay ma la dilo dadka. Laakiin markii qofka kascad uu u dilo ninka camal, hadda gabadhiina wuu dilay, hooyadeedna wuu dilay, mindidiina xitaa cunugtii uu ka taagan uu ka tegay. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa hadda waxaa u socoto dacwadii u socoto, dilowle lagu xukumaya. Marka hadda saasaan kusoo gabagabeeyey qisadii. Ilaahay u naxariista maskiintaas iyo cunugteeda, odaygaana abaalkiisa Allaha uu soo gudo maskiintaaseeto, insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like share-kana sii walaalihii Soomaaliyeed. Qisadan qofkii dhegeysato, like-na ha isiiso, share-na ha isiiso, meesha iga kiciso. 500 kun xitaa ma gaarin, kunkii xitaa ma gaarin. Walaalayaalow, isaacida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabigiinan ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, salaadiinan soo tugta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.